Oh my God, oh my God! Let's go, let's go, let's go!
Dhulgariir xooggan ayaa ku dhuftay buuraha Atlas ee dalka Morocco goor dambe oo xalay, waxaana ku dhintay ugu yaraan 632 qof, iyada oo muuqaallo la baahiyay ay muujinayeen burbur dhismayaal fara badan, taasoo muujinaysay baaxadda dhulgariirka. Dadka ku nool magaalooyinka waaweyn ayaa ka soo yaacay guryahooda, sida uu sheegay telefishinka dowladda. Tirada dhaawacyada ayaa gaartay 329 qof, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda, iyadoo ay soo xiganaysay wasaaradda arrimaha gudaha dalkaas iyo xarumaha caafimaadka. Sarkaal ka tirsan deegaanka ayaa sheegay in dhismayaasha ugu badan uu dhulgariirku burburiyey ay adag tahay in la gaaro. Hay'adaha kala duwan ee gurmadka dalkaasi ayaa ku howlan sidii loo badbaadin lahaa dad weli la la'yahay oo ku hoos jira dhismayaasha burburay. Telefishinada maxalliga ayaa soo bandhigay sawirada iyo muuqaallo muujinaya minaaradda masaajidka oo soo dhacaya iyo guryo waaweyn oo uu dhulgariirku burburiyey. Wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi ayaa shacabka ku boorisay in isdejiyaan, iyada oo bayaan ay soo saartay telefishinka ku sheegtay tirada dhimashada dhulgariirku uu ku dhuftay afar magaalo oo waaweyn. Xarunta geophysical-ka dalka Morocco ayaa sheegtay in dhulgariirku ku dhuftay buuraleyda sare ee Atlas uu gaarayo 7.2. Dhulgariirkan waa kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca Morocco tan iyo sanadkii 2004-tii. Qaramada Midoobay ayaa diyaar u ah inay ka caawiso dowladda Morocco dadaalkeeda ku aadan caawinta dadka uu saameeyay dhulgariirku. Afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa warbaahinta u sheegay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.